Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo soo dhaweyn wanaagsan, ixtiraam. Shirkadda Dallas Real Estate, sida aad uga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeena ku saabsanaa dhismaha. Maasha Allah, waxaa joognaa mid ka mid ah mashaariicda dhismaha ee shirkaddu ay fulinayso. Waa guri laga rabo in laga dhiso fillo qurux badan, maasha Allah, si casri ah loo dhisay. Cabirka dhulkani waa 20 lagu dhuftay 15, waa magaalada Muqdisho. Maasha Allah, dhismaha wuxuu marayaa heer fiican, inkasta oo weli bilaaw uu yahay. Ilaah ayaa mahad iska leh, intaan si wanaagsan ayaa noogu dhacday. Sidaad muuqaalka ugu jeedaanba, gawaaridii ayaa waxay keenaysaa caro. Shirkadda Real Estate waxa ay leedahay qalab dhismo oo isugu jira gaadiidka dhismaha loo adeegsado ee alaabta lagu keeno, haddii caro ahaa lahayd, haddii dhagaxaan ahaa lahayd, shamiidada iyo alaab kasta oo dhismaha looga baahan yahay. Sidoo kale qalabka dhismaha loo kaashanayo sida cagaftaas oo kale oo baabuurkaas ayay ka dambeysaa, makiinadii bulukeetiga, makiinadii qasaysay shamiidada. Howlahaas oo dhan waxaa ugu talagalnay inay fududeeyaan ama qalabkaas dhan u fududeeyo adeegyada aan u fidino bulshada Soomaaliyeed, adeegyada la xiriira dhismaha. Insha Allah, mar walbana waxaa diyaar u nahay inaan meeshaas meel kasii sareyso aan shirkadda gaarsiino. Dabcan idinka la-aantiina meel ma gaari karno, idinka ayaa shirkadda iska leh. Shirkadda waxay u shaqeysaa dadweynaha Soomaaliyeed. Haddii aad usoo laabto shaqada maanta socota, waxaa waaye waxaa la carro buuxinayaa gurigan. Dabcan carro buuxiska waa marka la diyaariyo aas-aaska guriga. Hadda meeshaan markii hore waxaa ka dhisanaya derbi, derbigii ayaa la dumiyey, dhulkii dhisla ayaa la nadiifiyey, kadib aasaaska in la qodo ayaa la bilaabay. Muuqaaladaas waa idinla wadaagay. Dabcan intiina hore noola socotay inaad aragteen ayaa filayaa. Markii aasaaskii la qoday, dhagaxii lasoo dhisay, haddana waxaa la sameeyey in la shubo oo maasha Allah si fiican loo shubo. Fiilooyinkaas waa ujeedaan, waa fiiladii ama birtii shubka ee aasaaska aan kasoo hartay. Markii la shubay oo qolalkii la jeexay, dabcan marka la shubayana naqshadda ayaa la waafaqaa oo naqshadda injineerka uu sameeyey ayaa la raacayaa, injineerkana kormeer ayuu ku sameynayaa. Markii la shubay haddaba kadib, waxaa maanta la sameynayaa buuxintii, carro buuxintii. Dhulka markii la simo kadib ayaa kor la aadayaa. Marka insha Allah ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Subscribe kanaalka noo saar idinka.